Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Caawa oo habeen sabti ah, bisha jumaadul aakhirna ay tahay 19, waafaqsan 10-ka February 2023-ka, waxaan bilaaban doonaa kitaabkan mukhtasarka ah oo caanka ku ah Ibnu Abi Jamra. Waa kitaab xadiida oo aada u kooban, lagana soo gaabiyey kitaabkii saxiixa ahaa ee Saxiixulbukhaarigii oo sheekha uu kasoo gaabiyey. Wuxuuna ugu talagalay kitaabka xifdi, in dadku ay xifdiyaan oo ay ka faa'iidaystaan. Uu sheekha kitaabka alifay ama jamciyey axaadiistan kana soo gaabiyey Bukhaariga, Saxiixulbukhaariga oo ugu talagalay. Iyadoo bishii Ramadaan ay noo soo dhowdahay oo bil iyo waxoogaa ay ka hadhay, kitaab dheerna aanan bilaabi karin waqtigaas, kitaabkii horena u dhammaaday, waxaan jeclaysanay inaan kitaabkan kooban inta Ramadaanta ka hadhay aan qaadano insha Allahu tacaala. Sheekha kitaabka qoray ama kitaabkan alifay ama isku keenay axaadiistan oo jamciyey ama kitaabka soo ururiyey ama soo gaabiyey waxaa la yidhaahdaa Ashaykh Alcallaama Cabdillaahi bnu Sacd ibni Abi Jamra Alasdi. Wax yar baan ka tilmaami doonaa marka insha Allahu tacaala tarjamadiisa oo aada u kooban. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdillahi ibnu Sacd ibnu Saciid ibnu Abi Jamra Alasdi. Kunyadiisa waxaa la yidhahaa Abu Muxamed. Waa Maliki sheekhu, waa sheekh caalima oo zaahida oo isku darsaday cilmi iyo camal wanaagsan oo suuban isku darsaday. Kutub badanna uu leeyahay oo kitaabkani uu ka mid yahay. Wuxuu dhashay sheekhani, taariikhda uu dhashay lama hubo oo taraajimta laga qoray wax taariikhoo tilmaamaya taariikhdii uu dhashay lama caddayn karo. Culimada qaarkood 620-kii bay ku sheegeen inuu dhashay ilaa 625-kii hijrada, laakiin taariikhda dhalashadiisu waa majhuul oo lama garanayo, laakiin waqtiyadaas bay ay ku dhowdahay sida bacdu ahlilcilmi ay tilmaameen. Wuxuu geeriyooday sheekhani 699-kii hijrada ama 695-kii. Taraajimta qaarkoodna waxay qorayaan 695-kii, qaarna waxay qorayaan 699-kii ayay qorayaan. Culimada aadka uga hadashay aadna u ammaantay waxaa ka mid ah Ibnu Kathiir. Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albidaaya Wanihaaya, isagoo sheekhan ka hadlaaya tilmaamihii uu lahaa, wuxuu yidhi: kaana qawaaman bilxaqi, aamiran bilmacruuf, naahiyan cani ilmunkar. Sheekhani wuxuu ahaa sheekh aad ugu dhiiran xaqa inuu sheego, waana dhaqankii iyo astaamihii ay lahaayeen culimmadii wanaagsanaa. Wuxuu ahaa buu yidhi nin aada ugu dhiiran inuu xaqa sheego oo dadka u kala bayaamiyo, xaqa u bayaamiyo, wanaagga ayuu dadka fari jiray, xumahana uu ka reebi jiray. Oo arrintaas culimada isku taagtay ayuu sheekhu uu ka mid ahaa. Kutubta uu alifay waxaa ka mid a kitaabkan oo la yidhaahdo Jamcu Nihaaya fii Bad'i Alkhayri wa Gaaya. Kitaabkan wuxuu ka soo gaabiyey sheekhu, saan soo sheegnay, Saxiixulbukhaariga ayuu ka soo gaabiyey. Sababaha ku kalifayna muqadimada ayuu inoogu sheegi doonaa. Isla kitaabkan sheekha ayaa sharxay, Ibnu Abi Jamra ayaa sharxay. Sharaxaana wuxuu u bixiyey Bahjatu Nufuus. Kitaabka waxaa la yidhaha Bahjatu Nufuus oo waa kitaab weyn oo aada u ballaadhan oo sheekhu uu ku sharxay kitaabkan oo ku sharxay. Kutub kale ayuu leeyahay oo uu qoray sheekhu, axaadiis gaara oo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah ayuu si gaara u sharxay.
Kitaabkan wuxuu leeyahay xawaashi ama shuruux fara badan. Waxaa ka mid ah xaashiyadaha aadka u qiimaha badan ee kitaabkan saaran, xaashiyadda caanka ah oo uu leeyahay Shinwani uu leeyahay. Waxaa kale oo shuruuxda ka mid ah sharaxan Sharnuubiga oo mid yani sharax aad iyo aad u koobana, oo kan insha Allahu tacaala aan raaci doono inaku oo aan gacanta ku hayno wey. Wuxuu yidhi sheekhu: alxamdu lilah. Qaala alcabdu alfaqiiru, qaala alcabdu, wuxuu yidhi addoonkii, alfaqiiru ee u baahnaa, ilaa rabbihi, rabbigii u baahnaa, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Sacd ibni Abi Jamrata Alasdi, ee magaciisuna ahaa Cabdillaahi ibnu Sacd ibni Abi Jamra. Magaciisu waa Cabdullaahi ibnu Sacd ibnu Abi Jamra. Marka Abi Jamrahaasi maaha kunyo uu leeyahay sheekha kitaabka qoray, waa Cabdillahi ibnu Sacd la yidhaahdo ibnu Abi Jamra. Ibnu Abi Jamrahaasi waa awowgii weeye, awowgii weeye, kunyadiisii maaha. Waxaa laga yaabaa inuu qofku u fahmo Ibnu Abi Jamradaasi inay u tahay Abi Jamrahaas, Abi Jamradaasi inay Abi Jamra inuu kunyo u yahay, inay kunyo u tahay Cabdillahi ibnu Sacad oo mualifka kitaabka qoraya. Kunyo uma aha ee waxa weeyaan waa awowgii. Awowgii baa la yidhaahdaa Ibnu Abi Jamra la yidhaahdaa. Al Asdi ee loo nisbeeyey Asdi loo nisbeeyey. Asdi markaa waa nisba waxaa loo nisbeeyey Asd, waa Asdi ibnu Qawth, waa xay ama waa jilib Yamanta ku dhaqan oo Ansaartu ay ka soo jeedo, Ansaartu reer ay ka soo jeedo oo waxa weeyaan reer ay ka soo jeedaan Ansaartii, Khasrajiyiintii iyo Aws iyo Khasrajba ay ka soo jeedaan ayaa la yidhaahdaa. Marka isagu waxa weeyaan waa Ansaari, Ansaari Khasrajiya weeyi. Mualifkan kitaabka qoray waa Ansaari, ansaartii Rasuulka sal Allahu alay wasalam ka mid a oo Khasrajiya, oo Khasraj sayid waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay min awlaadi Sayid Alkhasraj Sacd ibnu Cubaada ayuu ka mid yahay, dadka ka soo jeeda ayuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi markaa sheekhu: qaala alcabdu alfaqiiru ilaa rabbihi. Nusakha qaarkood waxaa ku sugan qaala shaykhu Abu Muxamed Cabdillaahi ibnu Sacd ibni Abi Jamrat Alasdi, qaala shaykhu baa ku qoran. Marka waxaa keliya ay ku kala duwan yihiin, marka uu leeyahay qaala alcabdu waa hadalkii ama waa kelmaddaas waxa iskale mualifka kitaabka. Marka dee tawaaduc baa ku jira oo inta badan culimmadu marka ay iska hadlayaan ma yidhaahdaan sheekhii wuxuu yidhi ama caalimkii wuxuu yidhi. Qaala shaykhuda ardaydii kitaabka sheekha ka qaaday ama dalabadiisii ayaa sheekha ammaanaysa. Marka nusakha ay ku qoran tahay qaala shaykhu waxa weeye waa hadalkii ardaydiisii weeye, ardaydiisii weeyaan, iyaga ayaa sheekha ammaanaya. Laakiin sheekhu sidan uu qortay: qaala alcabdu, wuxuu yidhi addoonkii, alfaqiiru ilaa rabbihi, Cabdullaahi ibnu Sacd ibni Abi Jamra Alasdi, wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, Ilahi ha u naxariistee: alxamdu lilah, alxamdu mahadi, lilaahi allay u sugnaatay, xaqa xamdihi mahadnaq, mahadnaqii Ilaahi subxaana wa tacaala oo mutaystay ayuu leeyahy. Xaqa xamdihi waxa weeye waa mafcuul mansuubun cala almafcuuliyati almutlaqa, waa mafcuul. Marka waxa weeyaan axmaduhu xaqa xamdihi, waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala mahadinayaa xaqa xamdihi, mahadniqii Ilaahi subxaana wa tacaala uu mutaystay wey. Alxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay, xaqa xamdihi mahadniqii Allah subxaana wa tacaala aw xaqa u lahaay oo mutaystay. Wasalaatu ammaan, wasalaamu iyo badbaado, calaa sayidinaa sayidkeennii ha ahaato, Muxamedin Muxamed dushiisa ha ahaato, alkhiyarati ee laga doortay, min khalqi khalqigiisa laga doortay. Asalaa culimada badankood waxay ku fasiraan naxariista yay ku fasiraan. Culimadii selafka qaar ka midana waxaa laga soo naqilay inay tahay ammaan, yacni hanaa'u llaahi cala alcabdi fi lmala'i laclaa, ammaanta Ilaahi subxaana wa tacaala uu ammaano nebigiisa xagga sare ama jamaca sare uu ku dhex ammaano. Wasalaatu ammaan ama naxariis, wasalaamu iyo badbaado, calaa sayidinaa sayidkeennii ha ahaato dushiisa, Muxamedin Muxamed dushiisa ahaato, Alkhiyarati min khalqihi, khiyarana waa la odhan karaa, khiirana waa la odhan karaa, oo ya-da waa la reebaya ama waa la kordhigi karaa. Labadaba macnahoodu waxa weeyaan almukhtaar min khalqihi, yacni kii khalqigiisa laga doortay wey. Alkhiyarati min khalqihi, ee Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa uu ka doortay. Wallahu yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa makhluuqiisa isaga abuura, isagaana Rabbi subxaana wa tacaala kala doorta. Wa calaa asxaabihi, asxaabtiisii naxariis iyo nabadgelyo dushooda ha ahaato, asaadati ee saadada ahaa, ashraafta ahaa. Asaada, saadadu waa jamcu sayid. Sayidna waxaa la yidhaahdaa qofka cidda uu ka dhashay ama qowmkiisa ka dhex muuqda ee u taliya ee caqliga iyo garaadka la bido ee hoggaanka ah ayaa la yidhaahdaa asaada. Asaadati ee ashraafta ahaa, saadada ahaa, kuwii khayrka iyo wanaagga kaga dhex muuqday dadka ahaa. Almukhtaariina ee loo doortay lisuxbati nabiga calayhi salaatu wasalaam, inay la rafiiqaan oo rasuulka sala allahu calayh wasalam ay la socdaan, isgarab taagaan, Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay. Saxaabi waxaa la yidhaahdaa tacriif ahaan marka la tacriifinayo, man laqiya nabiya sala allahu calayh wasalam mu'minan bihi wa maata calaa dalika walow takhallalat ridda. Waa qofka nebiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay isagoo nebiga rumaysan, islaamnimona ku dhintay, gaalnimaba xataa soo dhex gashee, ayaa la yidhahdaa saxaabi. Marka waxaa ku baxaya ciddii nebiga la kulantay laakiin iyadoo iimaan aan lahayn oon muslim ahayn nebiga la kulantay. Marka Waraqa ayaa ka baxaya, maalan Waraqata bnu Nofal oo kale, nebiga uu la kulmay, laakiin marka uu nebiga la kulmay dee ma mu'min ma ahayn oo rasuulka sala allahu caleyh wasalam ma rumaynin, haddana nebiga uu la kulmay, saxaabi ma noqonayo. Ciddii markaa nebiga la kulantay iyadoonan iimaan lahayn ee dib ka soo islaamtay mar dambe, nebigana aanan la kulmin iyadoo iimaan leh, waa saxaabi la odhan maayo. Qofkii nebiga la kulmay isagoo mu'mina ee gaaloobay, haddana islaamnimadii ku soo noqday, islaamnimo ku dhintay, waa saxaabi wey. Marka tacriifka saxda ah ee Ibnu Xajar raximah allahu tacaala uu ku tacriifiyey saxaabiga waxa weeye man laqiya nabiya sala allahu calayh wasalam mu'minan bihi wa maata calaa dalika walow takhallalat ridda. Wuxuu yidhi sheekhu: wa bacdu, intaa kadib, falamaa kaana alxadiidu, markuu ahaaday xadiidku, wa xifduhu, iyo xifdinta la xifdiyo xadiidka, min aqrabi alwasaa'ili ila Allah, wasaa'isha Ilaahay lagu gaadho kuwa ugu dhow, markii au xadiidka barashadiisa iyo xifdigiisa uu noqday bimuqtada alaathaar, sida ay keenayso aathaartu, sida ay keenayso, fii dalika alwaaridati fii dalik, ee ku soo aroortay arrinkaa ku soo aroortay aathaarta. Al aathaar waa jamcu atharin. Atharkana waxaa lagu idlaaqaa wixii nabiga wixii saxaabada laga soo naqilay, aqwaasha saxaabada laga soo naqilay athar waa la yidhahdaa. Taabiciinta waxyaabaha laga soo naqilay, laga soo guuriyey, athar waa la yidhaahdaa. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyey mararka qaarkood waa lagu idlaaqaa. Marka athar waxa waa caam, marka wuxuu shamlinayaa athar marka maa nuqila can asaxaabi aw itaabici walxadiid almarfuuc, iyo xadiidkii marfuuc ahaa intaba uu shamlinaya halkan. Marka wuxuu u jeedaa macnihii caamka ahaa buu iminka u jeedaa. Wuxuu yidhi marka sheekhu: falamaa kaana alxadiidu, markuu ahaaday xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa xifduhu, iyo xifdiga xadiidka nebiga la xifdiyo, min aqrabi alwasaa'ili ila Allahi caza wajalla, wasaa'isha Ilaahay loogu dhowaado. Wasiilo waxaa la yidhahdaa, wasaa'il waa jamcu wasiila, oo wasiilada waxaa la yidhahdaa maa yutaqarabu bihi ila shay, waxa shayga loogu dhowaadaa la yidhahdaa. Waa sababta wixii shayga kuu dhoweynaya ee waxaad ku gaadhayso ayaa wasiilo la yidhahdaa. Markii haddaba xadiidka nebiga iyo xifdintiisu ay noqotay, buu leeyahay, min aqrabi alwasaa'il ila Allahi caza wajal, wasaa'isha Ilaahay lagu gaadho ta ugu dhow markay noqotay, bimuqtada alaathaar, sida ay axaadiistu keenayso ay tilmaamayso, bimuqtada alaathaar, bimuqtada alaathaar, sida aathaarta iyo axaadiistu ay keenayso, fii dalika alwaarida fii dalik, ee arrintaa ku soo aroortay. Fa minha, Waxaa ka mid ah axaadiistaa ku soo aroortay, axaadiista ku soo aroortee tilmaamaysa axaadiista xifdintooda iyo daraasada la daraaseeyaa fadliga ay leedahay iyo inay tahay waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado, waxyaabaha ugu qiimaha badan ama wasaa'isha Ilaahay lagu gaadho kuwa ugu wanaagsan inay tahay, aathaarta ku soo aroortay ayuu tusaale inaga siiyey. Waxaa ka mid ah axaadiista qowluhu sala allahu calayh wasalam: man addaa ilaa ummatii xadiidan waaxidan yuqiimu bihi sunnatan aw yaruddu bihi bidcatan falahu ljanna. Man addaa, qofka u guta. Marka man addaa, qofka guta, macnaha gaadhsiiya ayuu jeedaa. Man addaa, qofka gaadhsiiya, ilaa ummatii, ummadayda gaadhsiiya, xadiidan, xadiid gaadhsiiya, xadiidkaasoo waaxidan keliya, xadiidkaasoo yuqiimu aw ku toosinaya bihi xadiidka sunnatan sunno, ow yaruddu ama uu ku celinayo u ku difaacaya bihi xadiidka bidcatan bidca uu kaga hortegayo, falahu ljanna, jannuu leeyahay. Xadiidkan, xadiidku waxay culimmadu yidhahdaan, culimada muxadisiintu, axaadiistu dee axaadiis daciifay leeyihiin, axaadiis waxay leeyihiin oo soo aroortay axaadiista waxa weeyaan dee kutubta xadiidka, axaadiista ku sugan ama kutub alxadiid axaadiista lagu soo wariyey, waxaa jira qaar daciifa, waxaa kaloo jira qaar beenba ah ayaa jira, iyo axaadiis saxiixa oo culimmadu markaa si gaara ay u xuleen ayaa jira. Marka xadiidkan sheekhu xadiidkan iyo xadiidka ka dambeeyay au keenay ee au daliilka uga dhigtay in ay ina tusayaan axaadiistu in xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yahay wasaa'isha Ilaahay lagu gaadho kuwa ugu qiimaha badan, labada xadiidba laba xadiid oo sugan maaha, nebigeennii kamaba sugnaanba, bal labada xadiidba waa mawduuc, waa laba xadiid oo mawduuca. Marka sheekhu isagoo muxadis ahaa, weliba kitaabkanna uu yahay kitaab uu ka soo gaabiyey Saxiixulbukhaarigii oo axaadiista ee kutubta xadiidka laga qoray kitaabkii ugu sixada badnaa uu yahay Bukhaarigu, muqadimadiisa inuu labadan xadiis sheekhu keeno ma ahayn, ma ahayn taasi. Laakiin dee horey baa waxaa loo yidhi culimmada markay laga hadlaayo waa in loo cudurdaaro oo waxay idhaahdaan: likulli caalimin hafwa wa likulli jawaadin kabwa. Caalim kastiba wuxuu leeyahay haf wuu leeyahay, caalim kastiba meelka dhac buu leeyahay, arrin baa seegi kara, waa qof bashara, waxbuu ismoodsiin karaa, mayna wuxuu u qaadan karaa dee waxaan inuu sidaa iyo sax yahay buu u qaadan karaa. Walikulli jawaadin kabwa, faras kasta oo dheereeyaana marunbuu kufaa, faraska aadka u dheereeyaa dee waa waxa weeyaan marunbuu kufi, caalimkuna marmarunbay wax ka dhici. Marka sheekhu isagoo kitaabku Bukhaarigii yahay oo mukhtasar Saxiixulbukhaari, Saxiixulbukhaarigii mukhtasarkiisii uu yahay, xadiidkan inuu keena maahayne, laakiin waa iska yar hafwada. Xadiidkani waa xadiid mawduuca, waxaa wariyey Abu Nucaym baa fii Xilyati Alawliyaa ku wariyey, Ibnu Casaakirna arbaciinkiisa ayuu ku wariyey, nin la yidhaahdo Ismaaciil ibnu Yaxya Taymi ayaa ka wariyey Sufyaanu Thawri can Laythin. Marka waa mawduuc weeye, mawduuc. Shaykhulalbanina wuxuu ku soo arooriyey fi silsilati daciifa walmawduuca. Xadiidku hadduu mawduuc yahay lama qaato, lamana weriyo, in la mawduucnimadiisa in la sheegaana waajiba. Waalkadibu almukhtalaqu almasnuucu cala alnabiyi fadalika almawduucu. Mawduuc waxaa la yidhaahdaa waa xadiid beena oo been abuurada oo nebiga loo tiiriyey oo nebigu auna odhan wey. Haddii mawduuc ba lagu idhaahdo lamana qaato. Wa minhaa waxaa ka mid ah axaadiista qowluhu: man xafida, qofka xifdiya, calaa ummati. Calaadu waa waxa weeyaan waa tacliiliya. Marka waxay noqonaysaa man xafida, qofka xifdiya, calaa ummati, liajli ummati, ummadayda darteed qofka u xifdiya, xadiidan, xadiid waaxidan oo keliya, kaana lahu, waxa u sugnaaday, ajru 71 nebiyan, 71 nebi ajirkood ayaa u sugnaaday, sidiiqan oo yani waxa weeyaan sidiiqa. Sidiiq waxa weeye waa kii waxa weeyaan runta badnaa ee xaqa rumaynayay, in badan raacayay oo rumaynayey oo u hoggaansamayey weeye, sida Abubakar Sidiiq. Marka daalka oo shadan oo hoos dhigan, bikasri muhmala wa tashdiidi daal, ay kathiiri tasdiiqi weeye.
Waa ka rumaynta badan Ilaahay rumayntiisa, Ilaahay uu rumeeyo oo xaqa uu rumeeyo oo isgarab taago, kaas weeye. Waxay idhahdaan culimmada muxadisiintu, haddii camal yar xadiidka uu tilmaamo, camal yar in ajir badan laga helayo, ajir aad u badan laga helayo hadduu xadiidku tilmaamo, waa amaarad iyo calaamad tilmaamaysa xadiidkaasi inuuna xadiis sax ahayn, xadiis saxa inuuna ahayn. Waa amaaradaha muxadisiintu ay ku yaqaanaan buu ka mid yahay. Marka xadiidkani muxuu leeyahay? Qofka xifdiya xadiid keliya, xadiid keliya qofka xifdiya liummatii, liajli ummatii, si uu ummaddan u gaadhsiiyo oo ummadda markaa ugu anfaco buu xifdiyey, hal xadiid buu xifdiyey, kaana lahu ajru 71 nebiyan, 71 nebi ajirkood buu leeyahay. Marka waa camal yar oo ajir aan caadi ahayn lagu helayo. Waa amaaraadka tilmaama xadiidku inuuna xadiis sax ahayn. Xadiidkani markaa waa xadiid mawduuca, isaguna waa xadiid mawduuca. Imaamu Dahabi ayaa wuxuu ku soo saaray kitaabka la yidhaha Tadkirat Alxufaad. Xadiidka waa min xadiidi Ibni Cabbaas. Kadibna wuxuu yidhi Imaamu Dahabi: hada mima taxrumu riwaayatuhu ilaa maqruunan biannahu makduubun min gayri taradudin. Xadiidkan werintiisu wuxuu leeyahay maba bannaana in la wariyo, haddii la wariyana waa in la caddeeyo inuu yahay xadiid beena oo mawduuca, waa in la caddeeyo. Uu habaaray ciddii wadiiso, wuxuu yidhi: waqabaxa Allaahu man wadacahu. Ha Ilaahay wuxuu yidhi muxuu ahaa ha xumeeyo oo waxa weeyaan ciddii xadiidkan beentaa dejisay, saas buu yidhi. Marka xadiidku waa xadiis mawduuca weeye isaguna. Walaaathaaru, aathaarta fii daalika, sheekhu wuxuu yidhi aathaarta iyo axaadiista fii daalika arrinkaa ku soo aroortay, oo arrinkaa uu sheegaya waa maxay ismishaaruhu? Axaadiista tilmaamaysa in xadiidka uu yahay waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado ee Ilaahay lagula xidhiidho iyo wasaa'isha Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaadhsiinaysa kuwa ugu qiimaha badan ee ugu dhow, wasiilo la raaco, qofku wasiilo au raaco oo Ilaahay uu ku gaadho, axaadiistu inay tahay kuwa ugu dhow inay tahay xadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aathaarta tilmaamaysi kathiiratun, way badan tahay buui. Wara'aytu, waxaan arkay buu yidhi, alhimama, himamkii dadku, qad qasurat, inay gaabatay, can xifdihaa, xifdiga. Qad qasarat bifatxi saad, saadka oo la kordhigo, qasarat la yidhaahdo wey sida saxdii. Wara'aytu, waxaan arkay buu yidhi, alhimama, himamkii, qad qasarat, inay gaabatay, can xifdihaa, axaadiista xifdinteedii inay ka gaabatay, maca kahrati kutubihaa, maca kahrati kutubihaa, iyadoo axaadiista kutubteedu ay aada u badan tahay, oo yacni kutubta axaadiista lagu jamciyey ama lagu ururiyey ay aada u tiro badan tahay, haddana himamkii dadka, himadoodii ay ku xifdin lahaayeen axaadiistaas ay ku xifdin lahaayeen baa aada u soo koobatay. Min ajli asaaniidiha, axaadiistaa sanadkeeda dheer darteed. Dadku waxay u xifdin kari waayeen buu yidhi axaadiistaasi sanad dheer bay leedahay, sanad dheer ayay leedahoo raggii xadiidka wariyey, rijaashii xadiidka warisay iyo silsiladii sanadka ayaa la socota. Markaa taasina waxay keentay culays xaggii xifdiga. Fara'aytu, waxaan arkay buu leeyahay oo ii muuqday, an aakhuda, inaan ka doorto, an aakhuda, inaan ka soo qaato ama aan ka doorto, min asaxihaa, kutubtaa, damiirku wuxuu noqonayaa kutubta, min asaxihaa, kutubtaa inaan ka doorto, kitaaban, kitaab inaan ka doorto, kitaabkaasoo akhtasiru, aan ka soo gaabiyo, aan ka soo gaabsado, aan ka soo gaabiyo, minhu, kitaabkaa, axaadiida, axaadiid aan ka soo gaabiyo, aan ka soo ikhtisaariyo. Waxaan arkay buu yidhi oo ii muuqatay kutubtaa faraha badan ee xadiidka laga qoray inaan kitaab ka doorto, kitaabkaana aan ka soo ikhtisaariyo, ka soo ururiyo, aan ka soo koobo axaadiida, axaadiid, bixasabi alxaajati ilayha, bixasabi alxaaja, xaajati ilayha, kolba xaajada iyo baahida ilayhaa, axaadiistaa loo baahan yahay qadarkeedu inta uu yahay kolba anigoo eegaya. Xasab, bixasabtu waxa weeyaan yani waa biqadri, bixasabi alxaajati ilayha ay biqadri alxaajati ilayha, kolba baahida loo baahan yahay, ilayha ay ila alaxaadiid, Axaadiistaa kolba baahida loo qabo qadarkeedu siduu yahay anigoo eegaya oo axaadiista laftooda kala xulanaya oo sida ay u kala culus yihiin iyo siday u kala miisaan badan yihiin iyo waxa weeye ardayguna u xifdin karo anigoo eegaya. Wa akhtasiru, weliba aan gaabiyo, asaaniidaha, asaaniiddeedana aan soo gaabiyo. Ma wa akhtasir, iminka kelmadda wa akhtasir waxay ku macaantuun aan xadfo. Wa akhtasiru waan xadfi buu yidhi, weliba oo weliba aan xadfo asaaniidaha, axaadiista asaaniiddeedana aan xadfo, aan ka saara markaa meesha. Maa cadaa raawi alxadiid, marka laga reebo xadiidka raawiga warinaya, marka laga reebo sanadka kale oo dhan meesha aan ka saaro, sanadka kale aan meesha ka saaro oon ka xadfo. Falaa budda minhu, falaa budda waa laga maarmaan, minhu raawigaasi, oo raawigaa kama tegi kara isaga xadiidka warinayo. Dee isaga xadafkiisu dee wuxuu noqonayaa in la garan waayaba xadiidka cidda warisay. Marka isaga waa lagama maarmaan raawiga xadiidka warinayay, laakiin sanadka kale ee dheer inaan xadfo ayaa ii muuqanaysa. Falaa budda minhu, waa laga maarmaan isaga raawiga xadiidka, oo fayashula markaa uu sahlanaado xifduhaa, axaadiistaa xifdinteedu markaa ay sahlanaato, wa takura ay badato alfaa'idatu, faa'idaduna fiiha axaadiistaas xifdinteeda iyo fahankeeda faa'idada laga faa'iidayina marka ay badato in sha Allahu tacaala. Fa waqaca lii, waxaa naftayda ku dhacay buu yidhi marka, an yakuuna inuu ahaado kitaab Albukhaari, kitaabka Bukhaari, an yakuuna inuu ahaado kitaabkaa aan dooranayaa een axaadiista ka soo qaadanayaay kitaab Albukhaari inuu noqdo ayaa naftayda ku dhacday buu yidhi. Kutubtii faraha badnayd ee xadiidka laga qoray ee aan yacni ay muuqatay inaan mid ka mida ka doorto oo kaana axaadiis aan ka soo gaabiyo, sanadkana aan ka jaro, raawiga una reebo, si dadku ay u fahmaan oo ay u xifdiyaan oo ay u sahlanaato markaa xifdiga axaadiistaasi ay u sahlanaato, fahankeeduna ay u sahlanaado. Waxaa naftayda ku dhacday buu yidhi kitaab Albukhaari an yakuuna inuu ahaado alma'khuudu minhu, kitaabka axaadiista aan ka soo qaadanayaa kitaab Albukhaari, kitaabka Bukhaari inuu noqdo ayaa naftayda ku dhacday buu yidhi, oo naftaydii ay ku xasishay. Maxaan u doortay kitaabka Bukhaari oo aan kutubtii kale la qoray aan uga xushay? Likownihi ahaanshihiisaa uu yahay kitaabka Bukhaari min asaxihaa, kutubta xadiidka laga qoray waa kitaabka ugu saxiixsan weeye. Marka Qur-aanka laga yimaado waa kitaabka ugu saxiixsan oo axaadiistiisu ay ugu xooga badan tahay weeyi. Taasi waa mid. Wa likownihi ahaanshihiisa uu yahay Bukhaari raximahu llahu tacaala kaana min asaalixiina, dadka saalixiinta ah waxa weeyaan ayuu ka mid ahaa, dadka wanaagsan ee saalixiinta ah ayuu ka mid ahaa Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala. Wa kaana wuxuu ahaa weliba mujaaba dacwa, mid baryadiisa la aqbalo. Wa dacaa uu u duceeyeyna liqaari'ihi, cidda akhrisata kitaabkiisaana uu u duceeyey. Marka waxaan ku doortay waa kow, waa kitaabka ugu saxiixsan Bukhaarigu. Laba, waxaan ku doortay Bukhaari waxa weeyaan addoomihii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa ee cibaadada badnaa ee khayrka badnaa buu ka mid ahaa. Mustajaabu dacwana uu ahaayo baryadiisa waa la aqbalayey, cidda kitaabkiisa akhrisatana uu u duceeyey. Waqad qaala lii, wuxuu igu yidhi, man laqiitu, cid aan la kulmay oo min alqudaati, garsoorayaasha ama qudaadda ka mid a, alladiina kuwaasoo kaana lahum oo u sugnaaday almacrifatu, macrifa ay u sugnaatay, aqoon. Culimmadii garsoorayaasha ahaa ama qudaadda ahaa ee macrifada iyo aqoonta lahaa qaar ka mid ahoon la kulmay waxay igu yidhaahdeen buu yidhi, warixlatu ay u sugnaatay, rixladu ay u sugnaatay, macrifadu ay u sugnaatay, iyo warixlatu rixladu ay u sugnaatay. Rixladu waxa weeye waa culimmadii cilmiga u safraysay ee u raxan qaadanaysay ee magaalo ka baxaysay magaalo kala tegaysay si ay cilmi usoo xasiliyaan oo culimmada beledkaa kala degan ay cilmiga uga soo qaataan. Haddaba qudaadii qaar ka mida wuxuu yidhi, waqad qaala lii, wuxuu igu yidhi, man laqiituhu, cidan la kulmo, min alqudaati, qudaadii ka mid a, alladiina kuwaasoo kaanat lahum ay u sugnaatay almacrifatu, macrifa ay u sugnaatay, aqooni ay u sugnaatay, warixlatu iyo rixla ay u sugnaatay, ay cilmiga u rixleeyaan oy beled ka baxaan oy beled kala tegaan, caman isagoo ka warinaya cid laqiya u la kulmo min asaadati ka mid a, culimmadii saadada ahayd ee sharafta lahayd Almuqari lahum ee loo qiray, bilfadli fadliga loo qiray. Akhriyo fii waqti shiddatin, waqti shidda ay jirto, dhibaata ay jirto, ama abaar ha noqoto ama colaad ha noqoto ama cudur iyo dhibaato kale ha noqotee, waqti shidda lagu jira iyo dhibaato lama akhriya kitaabka Bukhaari. Ilaa haddii la akhriyo furijat, Ilaahay dhibaatadaa dadka uu ka faydaa. Walaa rukiba, lama fuulo, lalama fuulo bihi kitaabka Bukhaari fii markabin, markab lalama fuulo ama dooni lalama raaco ama gaadiid kaleba lalama raaco oo faqariqad ay qarqoonto qadun weligeed. Kitaabka Bukhaari haddii dooni lala raaco ama markabba lala fuulo ma qarqoonto buuhi, oo ma biyuhu ma biyaha badda kuma qarqoonto qadun weligeed. Faraqibtu markaa waxaan jeclaaday buu yidhi, markay culimada waaweyn ee cilmiga meelo badan u maray ee culimo badan la kulmayna ay ii sheegeen kitaabkaasi qiimaha uu leeyahay iyo inuu barako leeyahay, faraqibtu waxaan jeclaaday maca barakati alxadiidi, iyadoo barakadii xadiidka lala qabo, fii tilka albarakaati, barakaadkaa kale ee kitaabka Bukhaari sheekhii qoray au leeyahay ayaan jeclaaday buuhi. Sideedaba isagoo xadiidku barako u leh oo daraasadiisu ay barako leedahay oo ajir laga helaayo oo masdarkii labaad ee masaadirta shareecada xadiidka uu yahay, ilaan qur-aanka unbaa ka horreeye, qur-aanka unbaa ka horreeya, sunnaduna waa masdarka labaad weeye, waa marjica labaad ee loo noqdo weeyaan. Isagoo xadiidku sidaaya haddana dee sheekhii kitaabka qoray baa fadli dheeraada leh oo nin wanaagsan oo saalixa ah oo baryadiisa la aqbalo oo kitaabkiisu uu barako badan yahay. Marka wuxuu yidhi faraqibtu waxaan jeclaaday maca barakati alxadiid, iyadoo xadiidka barakadiisii lala qabo, fii tilka albarakaati baan yaan jeclaaday buu yidhi, barakaadkaa kale ee kitaabka uu leeyahay. Limaa fi lquluubi, waxaananu jeclaaday limaa fi lquluubi, waxa quluubta ku sugan oo min asada'i daxla, daxl yaa quluubta daxalka ku sugan darteed. Yaa waxa weeyaan sadaa waxaa la yidhahdaa birtu marka ay dibadyaal noqoto oo dee ay dabayshu ku dhacdo oo roobka ku dowo, waxa fuula markaa daxal baas yaa fuula. Marka daxalkaas markaa waa laga nadiifiyaayo, marka dabka la geliyo ee la shida ee birtu caddaato ayaa dubbaha lagu dhiftaayoo kadibna way ka duushaa. Marka qalbiguna saasoo kale u daxlaa. Limaa fi lquluubi, waxa quluubta ku sugan darteed baan sidaa u yeelo aan u jeclaaday kitaabkan min asada'i daxala. Falacalahu waxaa laga yaabaa bifadli illaahi, ilaahay fadligiisa, an yakshifa inuu ka faydo quluubta camaa bihaa, waxa quluubta ku sugan inuu ilaahay subxaana wa tacaala au ka faydo. Falacalahu waxaa laga yaabaa an yakshifa inuu ka faydo, falacalahu waxaa laga yaabaa kitaabkan, wuxuu u celinayaa damiirka almarguubu fiihi, kitaabkan dee au jeclaaday, almaxfuufu bitilka albarakaat, ee barakaadkan faraha badanna ay ku xeersan yihiin, bifadli illaahi, ilaahay fadligiisa dartii, an yakshifa inuu ka faydo camaa fi lquluub, camaa biha, waxa quluubta ku sugan oo daxala ama medhidha, ilaahay quluubta inuu kaga faydo. Oo axaadiistaa marka ay dadku bartaan ee ay xifdiyaan ee ay fahmaan, in markaa quluubta axaadiistaasi ay nuurto oo daxalka ay ka rogto oo ay mugdiga qalbiga saaran ay ka faydo. Wa an yufarija, inuu ilaahay ka faydo canhaa quluubtaa shadaa'id alahwaa, ahwaada aadka u daran, allatii taasoo taraakamad isfuulfuushay calayhaa quluubta dusheeda isfuulfuushay. Hawadu waxa weeye waa maylu nafsi ila alumuuri damiima, waa nafta oo u eelata arrimaha liita u eelata weeyaan. Naftaadu markaa u eelato waxa ay naftu iska jeceshahay. Ilaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xufat innaaru bishahawaat, naarta waxaa lagu dayray waxa ay naftu jeceshaha lagu dayray. Hallo waxay naftu jecesha oo dhan baa naarta ku dayran. Marka waxaa la yidhaahdaa alahwaa ama hawadu waxa weeye waa waxay naftaadu u eelanayso oo ay jeceshahay, laakiin ilaahay kuugu cadhoonayo, ilaahay uu kuugu cadhoonayo oo aad cadaab ku mutaysanayso weeye. Wa an yufarija, iyo in ilaahay subxaana wa tacaala ku faydo canhaa quluubta uu kaga faydo shadaa'id alahwaa, hawooyinka aadka u daran, allatii taasoo taraakamat calayha quluubta ku ururtay, quluubta ku ururtay. Ilaa nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi qalbiga markuu ka warramayey: Tilmaanta uu nebigu ka bixiyey qalbiga, qalbigu waa muraayad saafi ah. Marka uu qofku dembi sameeyo, qalbiga dhibic baa ku dhacaysa madow. Marka uu haddana dembi kala gala, mid kalea ku dhacaysa, ilaa uu marka dambe madowgaasi isgaadho oo qalbigu au madoobaado. Hadduu qofku toobad keenana, nadiif ayuu qalbigii noqonayaa. Walacalla waxaa laga yaabaa bixamli tilka alaxaadiidi, axaadiistaas xambaaridooda, aljaliilati ee weyn, axaadiistaa waaweyn xambaaridooda iyo fahankooda, tucfaa in lagaga cafiyo ummadda min algharaqi, qaraq ay qarqoomaan, fii buxuuri albidaci, bidcada badaheeda ay ku qarqoomaan, wal aathaami, iyo badaha dembiyada qarqoon ay dadka ku qarqoomaan, in axaadiistaas xifdinteeda iyo fahankeeda Ilaahay uu dadka kaga badbaadiyo ayaa laga yaabaa. Falamaa kamulat, haddaba markay dhammaystirantay axaadiistii, bixasabi maa wafaqa allaahu ilayhi, bixasabi maa wafaqa allaahu ilayhi, sidii bixasabi maa shay qadarkii wafaqa allaahu Ilaahay igu hanuuniyey ama Ilaahay igu waafajiyey ilayhi isaga, intii Ilaahay waafajiyey markii ay dhammaystirantay, faidaa hiya, waxaba weeyaan axaadiidta aan ururiyey, 300 xadiidin, waaba 300 oo xadiid, gayri bidcin, marka dhowr laga reebo, dhowr marka laga reebo, waaba 300 oo xadiid weeyi oo dhowr ay ka dhiman tahay. 300 oo xadiid oo dhowr xadiid ay ka dhiman tahayba weeyi, waa 296 xadiid weeyi. Intaas bay noqotay buu yidhi markaan ururiyey, markii Ilaahay intii awdee i waafajiyey aan isku keenay ee axaadiistii aan dib u tiriyey, waxay noqotay buu yidhi 300 oo xadiidoo dhowr la, waa 296 xadiid ayay noqotay buu yidhi. Fa kaana wuxuu ahday awaluhaa, axaadiistaa ka ugu horreeyey wuxuu noqday kayfa kaana bad'u lwaxyi lirasuuli illahi sala allah alay wasalam. Wuxuu ka hadlayaa xadiidka ugu horreeyey kayfa kaana, siduu ahaa, bad'u lwaxyi lirasuuli illahi sala allah alay wasalam, waxyigu nebiga siduu ugu bilaabmay, qaabkii waxyigu nebiga ugu bilaabmay ayuu ka warramaya xadiidka ugu horreeyey. Wa aakhiruha, xadiidka ugu dambeeyaana, dukhuulu ahli ljannati aljanna, wuxuu ka hadlayaa ahlujannuhu markay jannada galaan, wa incaam Allahi calayhim, iyo nicmaynta Ilaahay addoommada ugu nicmaynayo, bidawaami ridaahu fiiha, in Ilaahay subxaana wa tacaala raalliyaanshihiisa u daa'imiyo oo Rabbi subxaana wa tacaala raalli ou ka noqdo. Fa samaytu, waxaan ku magacaabay kitaabkan, bimuqtadaa wadcihi, bisababi maqtadaahu wadcuhu, anigoo eegaaya wadciga kitaabka iyo dejintiisan iyo axaadiidta ku yani aan ku ururiyey sida ay keenaysa anigoo eegaya, waxaan ku magacaabay buu yidhi jamca nihaaya fii bad'i alkhayri wagaaya ayaan ku magacaabay buu yidhi. Fasamaytu, waxaan ku magacaabay bimuqtadaa wadcihi, ay bisababi maqtadaahu wadcuhu, wadciga kitaabku siduu keenaya anoo eegaya, oo ah min kowni maa fii awalihi wa huwa alwaxyu, bilowga hore oo xadiidka ugu horreeya uu yahay xadiid ka warramaya waxyiga siduu nebiga ugu bilaabmay, iyo xadiidka ugu dambeeya oo ka hadlaaya ahlu jannuhu markay jannada galaan iyo nicmada Ilaahay ugu nicmaynaya ahlu jannaha. Anigoo eegaya qaabka aan kitaabka u dejiyey iyo xadiidkaan ku bilaabay iyo xadiidkaan ku gebagabeeyey anoo eegaya, waxaan ku magacaabay buu yidhi magac munaasab ku ah, oo waxaan idhi jamcu nihaaya fii bad'i alkhayri wa gaaya ayaan idhi. Walam ufariq, maan kala saarin, baynaha axaadiista bitabwiibin, baabab kuma kala saarin, oo xadiidku markuu dhammaado xadiid kale unbaa la galayaa, faslun iyo baabun midna male, kumaan kala saarin buu yidhi. Rajaa'a, oo markaa fasallama leh kitaabkani, uu isku furan yahay oo isku sii daysan yahay. Xadiid kasta markaa sidiisa ayuu u yahay manhaj dhan oo la raacayo, ayuu xadiid kastaba sidiisa u yahay. Waa axaadiis isku xidhanoo la rabo markaa ardaygu intuu bilaabo inuu dhammeeyo oo sidaa iskugu xidhnaado oo sidaa iskugu xifdiyo. Rajaa an yutamima allaahu lii, waxaan sidaa u yeelay buu ihi rajaa'an, rajo aan rajaynayo, an yutamima allaahu lii, inuu Ilaahay ii taam yeelo aniga, wa likulli man, iyo qof kasta oo qara'ahu akhriya, aw samicahu ama maqla, bad'a alkhayri, bad'a alkhayri, khayrka bilowgiisa, bigaayatihi, maca gaayatihi, iyadoo lala qabo gebagabadiisa iyo guntiisana inuu gaadho lala qabo. Waxaan sidaa u yeelay oon kitaabkan aan sidaa ugu soo ururiyey oon magacaa ugu bixiyey Oo aan ugu bilaabay xadiidkii xadiidka ka warramaya nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga sidii loogu bilaabay, uguna gebagabeeyey xadiidkii ka axaadiid ka warramaysa maalinta qiyaame marka ahlujannuhu jannada galaan iyo nicmada iyo Ilaahay barwaaqada uu siinaayo. Rajaa'a an yutima Allaahu, raja aan rajaynayo iyo quudarro aan quudarraynayo inuu Ilaahay ii taam yeelo aniga, walikulli man iyo qof kasta oo qara'ahu kitaabkan akhriya oo samicahu ama maqla, bad alkhayri, khayrka bilowgiisa. Ilaahay aniga iyo cidda kale ee kitaabkan dhegaysata ama akhrisata Ilaahay khayr inuu arrimihiisa ugu bilaabo, cibaadadiisa Ilaahay u toosiyo, iimaankiisa Ilaahay u saxo, bigaayatihi maca gaayatihi, iyadoo gebagebo wanaagsanna laga qabo oo Ilaahay khayr ugu gebagabeeye qofka oo iimaan iyo islaamnimo iyo tawxiid iyo caqiido wanaagsan qofka uu ku dhinto, kadibna uu mutaysto janna uu mutaysto. Fanas'alu Allaha alkariima, fanas'alu Allaha, alla waxaan weydiisanaynaa, alkariima ee kariimka ah, Allaha kariimka ah. Fanas'alu Allah, alla waxaan weydiisanaynaa, alkariima ee kariimka, Allaha kariimka ah, raba alcarshi ee carshiga rabbigiisa ah, alcadiimi ee weyn, an yajcalahaa inuu ka yeelo axaadiistan liquluubinaa, quluubteenna inuu uga yeelo jilaa'a, inuu uga yeelo Rabbi subxaana wa tacaala jilaa'an, faydid. Ilaaha uu axaadiistaa inagaga faydo, inagaga faydo Rabbi subxaana wa tacaala dunuubta uu inagaga faydo, Ilaahay inagaga faydo quluubteenna waxa saaran oo midhidh iyo daxla Ilaahay inagaga faydo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa buuri. Bimanihi, Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisa, bisababi man, bimanihi, manigiisa, deeqdiisa iyo galladiisa sababteed Ilaahay inuu inagaga faydo axaadiistaa sababtood. Yacni wuxuu ku tawasulayaa oo Ilaahay ku baryaya waxa weeye axaadiistan, axaadiistaa aan xifdiyayno ee aan fahmayno ee aan daraasaynayno, waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in Ilaahay quluubteenna ku nuuro oo uga dhigo quluubteenna Ilaahay oo kaga uga yani uga dhigo jilaa'an, mid fayda oo ka fayda dunuubta iyo macaasida iyo daxalka ka fayda. Walidaa'i diinina, diinteenna maradkeeda iyo xanuunkeeda iyo jiradeedana shifaa'an Ilaahay inuu uga dhigo shifaa. Xanuun qofka ku dhaca waxa ugu daran marka xagga diinta uu qofku ka bukoodo. Xanuunka caadiga ee qofka dee hela ee dee jidhkiisa uu bukoodo dhib male kaasi, laakiin qofku hadduu xagga diinta ka bukoodo waa xanuun khatar ah. Maradulqalbi hadduu qofka ku dhaco oo qalbiga uu qofku ka jiroobo. Waxaa kaloon Ilaahay weydiisanaynaa buu yidhi, walidaa'i diinina, diinteenna maradkeeda, xanuunkeeda iyo jirada xagga diinta inagaga dhacdana shifaa'an Ilaahay inuu inooga dhigo xadiistan kuwa caafiya oo Ilaahay nagu caafiyo Ilaahay inooga dhigo, bimanihi, deeqdiisa sababteed. Laa rabba rabbi siwaahu, laa rabba rabbi ma jiro siwaahu alla ka soo hadhay. Ilaahay cid ka soo hadhay oon barino oon arrinkeenna u dhiibanno ma jiro. Wa sala Allaahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasallim. Can ummi lmu'miniina radia allahu canha annaha qaalat. Marka xadiidkii koobaad weeyi, xadiidka koobaad baan marka wax ka qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Can Caaisha, waxaa laga wariyey Caaisha ummi lmu'miniin, mu'miniinta hooyadood waxaa laga wariyey radia allahu canha, annaha qaalat, waxay tidhi Caaisha radia allahu canha, waa saxaabiyadii weynayd weeyi oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisana ahayd, Abubakar Sidiiqna inantiisa ahayd, umu lmu'miniin, annaha qaalad, waxay tidhi Caaisha: awalu maa, shay kii ugu horreeyey oo budi'a lagu bilaabay bihi isaga rasuul lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Allah, min alwaxyi, waxyiga xaggiisa, alru'ya saalixa ba ahayd, alru'ya ru'ya ahayd, alsaalixatu oo run ah, fi nawmi, oo hurdada dhexdeeda ugu timaada, ru'yo wanaagsan. Asaalixa bimacnaa saalix, asaalixa macnaheedu waxa weeye asaadiqa, ru'yo run ah oo hurdada dhexdeeda ugu timaaday ahayd oo nebigu calayhi salaatu wasalaam au arko. Waxyigii lagu bilaabay ee ugu horreeyey kaas buu ahaa nebiga sala allahu calayh wasalam. Ambiyada ru'yadoodu waa waxyi weeyi, waxyi weeyi. Fa kaana wuxuu aha rasuulku laa yaraa kii aanan arag ru'yan ru'yo ilaa hadduu arko jaa'at way imanaysay ru'yadaasi mithla falaqi subxi, subx waa waaga, mithla falaqi subxi, waaga dilaaciisa oo kale iyadoo ah ayay imanaysay. Fa kaana wuxuu laa yaraa kii aanan arag rasuulku ru'yan ru'yo ilaa hadduu arko Jaa'at way imanaysay ruyadaasi mithla falaqi subxi, yacni xaala kownihaa mithla falaqi subxi, xaal ay tahay mithla falaqi subxi, waaga dilaaciisa oo kale iyadoo ah, macnaha iyadoo run ah ayuu arki jiray nebigu sal allahu alay wasalam. Sida waagu markuu dilaaco dhulku u iftiimayo oo loo kala garanayo, muxuu ahaa, dhulkii iyo dadkii iyo dunyadiiba ay u kala caddaanayso, wixii uu ku riyooday sidaa waaga caddaankiisa ugu iman jiray. Uma xubiba, waa la jeclaysiiyey, ilayhi nebiga alkhalaa'u, cidlagalanimaa la jeclaysiiyey, inuu yacni halweeyo oo cidladaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caabudo ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la jeclaysiiyey. Wa kaana wuxuu rasuulku yakhlu, kii ku khalaaweeya, bigaari Xiraa'in, godka Gaaru Xiraa laydhaah ayuu ku khalweyn jiray oo au ku cidloobi jiray nebigu sal allahu alay wasalam, si au uga baxo markaa dadkan iyo buuqooda iyo caqiidadan xun ee ay dadku ku sugan yihiin iyo dhaqan xumadooda ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka fogaaday. Halkaa uu ku cibaadaysan jiray Qaaru Xiraa bay ahaydoo waa buur Maka u jirta ilaa iyo 3 mayl ayay u jirtaa oo xagga bariga ayay ka xigtaa, oo xaramku markuu halkan yahay barigaasoo kale 3 mayl buur u jirta weeye. Markaa buurtaas buu nebigu sal allahu alay wasalam dusheeda goda halkaas buu ku cibaadaysan jiray. Cibaadadaa markaa uu ku cibaadaysan jirayna waxay ahayd waxyaabihii markaa dee laga soo gaadhay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam diintiisii, waxyaabihii ka baaqiga ahaa oo dadku ay haysteen waqtigaa ayuu Ilaahay ku caabudayay. Cibaadadiisu fikir bay ahayd, Ilaahay makhluuqaadkiisa waaweyn oo ka fakiro, Ilaahay waxdaaniyadiisa, kownkan iyo Allaha abuuray, waxyaabahaas baa markaa ahayd cibaadadiisu. Fayataxanathu, uu ku cibaadaysan jiray, fiihi, Gaaru Xiraa buu ku cibaadaysan jiray, fiihi, godkaabuu ku cibaadaysan jiray. Wa huwa taxanudku attacabudu, waa cibaadaysi, allayaaliya, habeenno la cibaadaysto, dawaati alcadad, oo tiro u saaxiiba. Wa huwa ataxanuthu wa huwa atacabududaasi waxa weeye waa mudraj oo raawiga xadiidka warinaya ayaa sharxaya taxanudka, ayuu sharxaya oo qeexaya, intaas buu qeexaya. Marka xadiid ka mid maaha. Wahuwa taxanudku attacabudu weeyi, waa cibaadaysi weeyi. Allayaaliya habeenuu ku cibaadaysan jiray. Fayataxanathu, uu cibaadaysan jiray, fiihi, godkaabuu ku cibaadaysan jiray, allayaaliya markaa dhe mafcuulku waa allayaaliya. Wa huwa tacabuduna waa hadal mudrajahoo lagu sharxaayo taxanudka lagu sharxayo, waa mudraj markaa meesha lasoo dhexgeliyey weeyi. Fayataxanathu, uu ku cibaadaysan jiray, fiihi Gaaru Xiraa allayaaliya buu ku cibaadaysan jiray, dawaati alcadad, oo tiro ah, habeenno tiro ah ayuu halkaa ku cibaadaysanayay, qabla an yansica, intuuna ku soo noqon, ilaa ahlihi, ehelkiisa auna ku soo laabanin. Wayatasawad, uu sahay qaadanayay, lidaalika, cibaadadaa halkaa ku cibaadaysanayo ayuu u sahay qaadan jiray. Ilaan dhowr habeen buu halkaa ku maqnaanayaa, wixii uu cunayay iyo biyihii iyo baadkii ayuu nabigu qaadan jiray sala allahu calayh wasalam. Wayatasawad, wuu u sahay qaadan jiray, lidaalik, cibaadadaa wuu u sahay qaadan jiray halkaa uu ku cibaadaysanayo. Uma yarjicu, kadibna uu soo noqonayay, ilaa Khadiijata, Khadiija ku soo laabanayay. Fayatasawadu, haddana uu sahay qaadan jiray, limilihaa, sidii oo kale, sida uu habeenadii hore ugu sahay qaatay oo kale ayuu ugu sahay qaadanayay, xataa jaa'ahu alxaqu, ilaa uu xaqii u yimiday. Wa huwa walxaal huwa isagu fii gaari Xiraa, godkii Gaaru Xiraa isagoo ku sugan ayuu xaqii u yimid. Macnaha amarkii Ilaahay baa u yimid. Waxaa iminka la saarayaa mas-uuliyaddii rasuulnimo ayaa la saarayaa. Marka waxyigiibaa marka malaku Jibriil calayhi salaam baa loo soo diray. Intan hore ee meesha uu ku cibaadaysanayeyna waxay ahayd nuuc tababara iyo diyaargalow ah oo u diyaargaloobaya rasuulku sala allah Ilaahay u diyaarinayey risaaladan culayska badan ee uu qaadaayo ayaa loo diyaarinayay. Marka muddadaas buu halkaa iskaga cibaadaysan jiray, isagoo qalbigiisii uu saafi yahay oo cibaadada u diyaargaloobay oo naftiisii ay diyaar noqotay oo ka dhex baxay qurunkii iyo caqiidadii xumayd ee tulkii ay ku jireen oo buurtaa uga baxay ayaa markaa malaku Jibriil calayhi salaam loo soo diray. Wuxuu yidhi wa huwa fii gaari Xiraa fa jaa'ahu lmalaku, malagii baa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi iqra. Faqaala wuxuu yidhi malagii iqra, akhri buu yidhi, akhri buu yidhi.
Akhri ayuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ma ana biqaari, anigu wax ma akhriyo. Nebigu waxna ma akhriyayn dee. Nebigu sala allahu alayh wasalam wax ma akhrin jirin, waxna ma qori jirin. Malaku Jibriilna wuxuu ka dalbay inuu wax akhriyo. Rasuulku wuxuu yidhi: ma ana biqaari. Qaala wuxuu yidhi nebigu: fa akhadanii, uu i qabtay malaggii oo faqatanii, uu isoo dumay. Faqatanii, damanii wa casaranii, maaha qabasho keliya, intuu soo qabtay ayuu waxoogaa muxuu ceejiyey. Fa akhadanii, way soo qabtoo, faqatanii, wuu i ceejiyey xoogaa buu markaa intuu isoo dumay ayuu waxoogaa i ceejiyey. Xataa balaqa, ilaa au gaadhay malagii, minii xaggayga aljahda, dhibaato, mashaqo. Aljahda marka la idhaahdo oo la kordhigo, aljuhda na way jirtaa. Daalka in la godo oo faacil laga dhigana waa mid is iyadna waarida oo iyadna bannaan wey. Fa akhadanii, uu qabto, faqatanii, yani uu buquujiyey waxoogaa, xataa balaga, ilaa uu gaadhay malagii, faacilka marka malagii laga dhiga almalak, minii xaggayga aljahda, mashaqo iyo dhib ayuu gaadhsiiyey wey, ya oo markaa waxoogaa uu buquujiyey. Uma arsalanii, haddana uu sii daayey. Faqaala wuxuu ihi: iqra, akhri. Faqultu waxaan idhi buuhi: ma ana biqaari, anigu waxba ma akhriyo. Faakhadanii, haddana uu qabto, faqatanii, uu isoo dumo, uu yar ceejiyey. Waa mar kale. Xataa balaga, ilaa uu athaaniyata, mar labaad buu haddana i qabtay. Xataa balaga, ilaa uu gaadhay malagii, minii xaggayga aljahda, mashaqo iyo dhib gaayo au gaadho ay yani dhibi soo gaadhay. Uma arsalanii, haddana uu sii daayey. Faqaala wuxuu yidhi haddana: iqra, akhri. Faqultu waxaan idhi: ma ana biqaari. Faakhadanii, uu qabto, faqatanii athaalitha, mar saddexaad. Uma arsalanii faqaala: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Imik wixii baa iminka loo sheegay. Haddaba arrinta cajiibka ah ee meeshan taalle, xikmadda waxa weeye, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxba ma akhriyayn, waxna ma qoraynin. Malaku Jibriil oo waxaa loo soo diray macallinkiisiia oo la raba waxyiga inuu gaadhsiiyo. Ilaahayna uu og yahay inuuna rasuulku waxna qorin waxna akhriyin. Xikmad weyn baana ku jirta, oo xikmadda ku jirtaa waxay tahay, hadduu marka hore wax sii qori lahaa, waxna akhriyi lahaa, oo uu noqon lahaa qof karaaniya oo wax akhriya oo luqooyinka yaqaana hadduu ahaan lahaa, waxay odhan lahaayeen weligiiba dee nin qaariyu ahaa, nin faylasoof u ahaa, wax akhriya, wax qora, kutub badan akhriya, wixii uunbuu isku keen habeeyo aw diini nooga dhigay bay odhan lahayn. Maba jirinba, waxna ma akhriyayn, waxna ma qoraynin. Markaas baa Ilaahay Qur-aankan mucjisadaa ku soo dejiyey. Marka isagoo sida ahaa ayuu malagani leeyahay iqra. Malag wuu og yahay inuuna rasuulku waxna akhriyin waxna qorin. Muxuu leeyahay markaa iqra? Iqra muxuu leeyahay? Waxa weeyaan waa waxa la yidhaahdo xagga tarbiyada marka macallinimada laga hadlayo, waa waxa la yidhaahdo tashwiiq ama jeclaysiin ama soo jeedin, ama waxa la yidhaahdaa waxa la yidhaahdo qofkan in dareenkiisa la kiciyo, dareenkiisa in la kiciyo. Waa usluub macruufa oo iminka la yaqaano tarbiya ahaan oo macallimiinta la baro. Macallinku markuu fasalka soo galo oo uu ardayda u soo galo, macallinka tababarani dee arday sabuuradun kuma jeesto. Hadduu sabuuradun ku jeesto oo kadibna macluumaad intuu halkaa ku qoro ama ku soo jeesto una casharkii un kusii daayo, macallin tababaran maaha. Ardaygan wuu maqan yahay markuu fasal ku jiro, oo waad ogtiin weliba iminka waxaan taagan oo kale dadku aad bay u mashquulsan yihin. Qaar baa sheekaysanaya, qaar baa wax iska qorqoraya, qaar baa wax kale ku maqan. Marka ardaygani kuumaba soo jeedo, waa inaad soo jeediso, sooma? Ardaygani waa inuu kuu soo jeesto, waa inuu ardaygani horta diyaar noqdo, kadibna aad wax u sheegto. Macluumaadkanaad hayso goormaad sheegi? Waa markuu ardaygu diyaar noqdo. Marka diyaarintii wey, waa diyaarintii arrintani. Nebiga waa la diyaarinayey. Marka macallinku markuu fasalka soo galo, macallinka tababarane xariifkii ee yaqaano sida ardayda loo soo jeediyo, dee ardayda markaa uu soo jeedinaya, siyaabaa uu ku soo jeedinaya waxaa ka mid ah inuu darsigii hore wax ka weydiiyo, su-aalo talantaali oo weydiiyo ardayda. Ardayda markaa way soo wada jeesanayaan. Waxaa ka mid a inuu matalan qiso uga warramo ardayda, yacni soo jiidata ardayda.
Gaar ahaan carruurta yaryar oo kale oo ardayda ay soo wada jeestaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu soo jeediyo cashar ayna garanaynin in la weydiiyo, oo ardaydii markaa casharka u dhigi doono wax ka weydiinaya. Marka uu ogyahay inayn casharkan garanayn, laakiin ujeeddadu waxa weeye inay soo jeestaan. Markuu kan weydiiyo, kaa weydiiyo, midba meel uu ku dhifto, ardaydii diyaar bay noqonayaan, sooma? Markay diyaargaloobaan ee ay soo jeestaan buu isagu intii uu rabay, macluumaadkii uu doonayey, markaa buu u dhiibayaa. Haddaba nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa soo jeedin weeyi. Saddex jeer buu malagani intuu qabtay oo waxoogaa ceejiyey ayuu leeyahay iqra'. Weliba waxoogaa uuse ujeedi uu yar buquujinaya. Markaas buu yihi iqra', maa ana biqaari, anugu waxba ma akhriyo. Run buuna sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambayntii markaas baa loo sheegay iqra' bismi rabbika aladii khalaq, iqra' warabuka alakram. Aayaadkii baa loo akhriyey. Haye, iminka markaa diyaargalowg, bal siduu nabigu u diyaargaloobay, gebi waa wada diyaar, dareenkiisii oo dhan baa kacay. Markaas buu ka dheereeyey akhrintii. Markaas baa markii dambe waxaa la yidhi ha degdegin baa la yidhi, annaga ha kuu xifdiyayne, annagaa ku xifdisiinayna, waxba iloobi maysid. Intuuna malaguba carabka ka soo saarin inuu akhriyo ayay keentay taasi. Ha degdegsan baa la yidhi, dee ha waa lagu xifdisiin, waxba kaa tegi maayaan, annagaa kuu ilaalinayna. Marka waa diyaarin wey rasuulka sala allahu calayh wasalam la diyaariyey. Iqra' akhri, bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Aayaadkaas baa waxay ahaayeen marka aayaadkii ugu horreeyey ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Farajaca uu noqday nebigu bihaa, aayaadkan uu la noqday. Farajaca uu la noqday bihaa aayaadkan rasuul lah sala allahu alay wasalam, yarjufu isagoo uu gariirayo fu'aaduhu qalbigiisu, yacni beer isagoo qalbigiisa uu gariirayo oo cabsi ay gashay ayuu noqday. Fadakhala wuxuu u galay calaa Khadiijata, Khadiija, ilaan waxauna weligii arag buu yaa helay. Wuxuu u galay calaa Khadiijata binti Khuwaylid buu galay. Faqaala wuxuu yidhi zammiluunii zammiluunii, iduuduuba buu nebigu sal alla alay wasalam, iduuduuba saas buu yidhi, balse markaa argagaxan iyo waxaan markaa uga baxo, saas buu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam. Fazammaluuhu way duuduubeen, xataa dahaba ilaa uu ka tegay canhu isaga alrawc, argagaxii au ka tego, ilaa argagaxii au ka tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawc marka la ydhaa waa argagaxa, ruuc marka la ydhahdana waa qalbiga. Faqaala likhadiija, Khadiija wuxuu ku yidhi nabigu faqaala likhadiija, Khadiija ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam ayuu u sheegay markaa wixii uu la kulmay. Wa akhbaraha alkhabara, warkiibuu uga warramay wixii uu la kulmay. Markaas baa wuxuu yidhi laqad khashiitu calaa nafsi, Khadiijay naftayda waan u cabsaday maanta, naftayda maanta waan u baqay. Wixii uu la kulmay ayuu markaa uga sheekeeyey arrintu siday ahayd. Maanta naftayda waan u baqay oo wax ay soo gaadhay markaa culays ba ay soo gaadhay, ciddii u timida iyo wixii uu la kulmay iyo qur-aankii lagu soo dejiyey ayuu markaa uga warramay. Faqaalat lahu Khadiija, Khadiija waxay ku tidhi kalaa wallaahi maa yukhzika allahu abadan, inaka latasilu raxim wataxmilu lkal wataksibu almacduum wataqri dayf watuciinu calaa nawaabi alxaq. Khadiija waxay ahayd gabadh aad iyo aad u caqli badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala nebigeenna uu ku xoojiyey. Way isgarab taagtay nabiga calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwa iyo bacda nubuwaba. Nebinimada ka horna dee nebigu calayhi salaatu wasalaam maalkeeda ayuu ku tijaareeyey. Waana sababta keentay markay aragtay ammaanadiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadnimadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo caqliga Ilaahay uu siiyey iyo markay aragtay iyo kartida uu leeyahay inay markaa waa sababta keentay ahayd inay isguursadaan oo ay calmato nebiga calayhi salaatu wasalaam. Da ahaanna way ka weyneyd nebiga sala allahu calayh wasalam. Khadiija markaa caqligeeda yaabka badnaa iyo inta ay nebiga ka taqaanay waxay tidhi kalla, mayay tidhi, wallaahi maa yukhziika allahu abada, wallaahi Ilaahay ka hoojin maayo. Way dhaaratayba Khadiija radia allahu canha, wayna sababaysay dee muxuuna Ilaahay ku hoojinayn? Innaka adigu la tasilu raxim, raximkaad xidhiidhisaa. Bal qof arrimahan leh oo tilmaamahan leh sidee buu muxuu ahaa Ilaahay u hoojinayaa? Sidee buu u guul daraysanayaa? Waa marka koowaade, innaka la tasilu raxim, raximkaad xidhiidhisaa bay tidhi. Dadka raximka ee qaraabada ayaad xidhiidhisaa. Wa taxmilu lkalla, wa taxmil waxaad xambaartaa alkalla ka daciifka ah, ka taagga daran ee daciifka ah ayaad arrimihiisa dusha u ridataa, waad kaalmaysaa.
Oo waxaad ku kaalmaysaa. Kaalmadu ma aha un kaalmo maala inaad qofka tilmaanto oo aad tusaalayso oo waxa dantiisa ah aad tusto, waa kaalmo weeye. Inaad maal wax ku tarto waa kaalmo weeye. Inaad waxa adduunkiisa iyo aakhiradiisa anfacaya u tilmaantaa waa kaalmo. Wa taxmilu lkalla bay tidhi, ka daciifka. Alkal waa qofka daciifka, wa huwa kallun calaa mawlaah. Waxa weeye waa qofka daciifka ee taagga daran weeye. Kaas baad xambaartaayoo aad arrimihiisa dusha aad u ridataa. Ama waxaa la yidhi arrimaha adag ayaa dusha u ridataa, arrimaha kuwooda adag baad xambaartaa oo aad ka talisaa oo waxa weeye aad isku taagtaa. Wa taksib almacduuma, wa taksib almacduum macnaheedu waxa weeye waxaad dadka siisaa waxa qaaliga ah ee dadka agtooda qaaliga ku ah ee dadku ayna bixinin ayaad adigu bixisaa. Wa taksib almacduum ay tucdi annaasa almacduum, ay aladii laa yajiduunahu cinda gayrik. Waxyaabo badan oo dadku ayna adiga maahayna adiga cid kale ayna agtooda ka helayn iyo adiga agtaada ka helaan, oo waxa macduumka ee dadku ayna haynin ama ayna bixinaynin ama qaaliga ku ah ayaad adigu bixisaa oo aad dadka ku caawisaayood ku taageertaayood ku taakulaysaa. Wa taqri dayf, martida ayaad sooriyeysaa, dadka martidaana waad sooriyeysaayo martidaad u roon tahay. Wa tuciinu, waxaad u kaalmaysaa calaa nawaa'ib alxaq, xaqa xawaadista xaqa, dhacdooyinka xaqaana waad isgarab taagtaa. Nawaa'ib waxaa la yidhaahdaa waa xawaadis, waa dhacdooyinka. Dhacdooyinku laakiin dhacdooyin xaqana way noqon karaan, dhacdooyin baatila ama xunna way noqon karaan. Marka iminka waxa weeye kuwa uu nebigu isgarab taagayo, u heelinayo, waa nawaa'ibta ama dhacdooyinka ama xawaadista xaqa ah. Wa tuciinu, waad u kaalmaysaa, waad isgarab taagtaa ood waad taakulaysaa calaa nawaa'ib alxaq, dhacdooyinka ama xawaadista xaqaana waad isgarab taagtaa wey. Marka nawaa'ib alxaq waxaa loo yidhi waxa meesha ka baxaya nawaa'ibta ama xawaadista baadilkaa ka baxaya. Oo nebigu sala allahu caleyh wasalam dee wax baadila nebigu sala allahu caleyh wasalam weligiis ma garab taagin, laakiin nebigu sala allahu caleyh wasalam waxa xaqu isgarab taagayay. Waa in qofka mu'minkaana au xaqa isgarab taago. Tilmaamahaas ayay Khadiija radia allahu canha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ay ku tilmaantay. Xadiidkuna uu sii socdaa, waa xadiis dheer weeye, waxaan qaadan doonaa habeen dambe inta hadhay. Wsala allah wasalam baarik calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam.